Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo shaacisay inay la wareegtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, laguna raad joogo Sheekh Shaakir. Haddaba wara ayaan daawadayaal idinkaga heenaa iyo xaalka Galmudug sida uu yahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Sheekh Bashiir uu isku mid ka dhigo mushrikiin iyo sidoo kaleba ahlu tawxiid. Haddaba waxa uu la jeedaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kaleba Al-Shabaab. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xil cusub u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo uu horey ugu magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa guddi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay oo gaaray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba ujeedka socdaalkooda ayaa daawadayaal isla faaqidi doona. Qaramada Midoobey oo ka deerisay xaaladda Tigreena. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jiro qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doona. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Galmudug ayaa shaacisay inay la wareegtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina lagu raad joogo Sheekh Shaakir. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo saakay uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ashraf Falagle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ciidanka Galmudug ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada, ayna ugu baaqayaan hoggaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Ahlusunna Waljamaaca inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug. Waxaa lagu raadjoogaa raggii hogaaminayay ee ka dambeeyey faldambiyeedkii ka dhacay Guriceel. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo falalkaasi ku kacday in gacan bir ah lagu qaban doono, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug. Falagle ayaa sheegay in muddo bil ah in kooxda xambaarsan magaca Ahlusunna Waljamaaca ay qabsadeen magaalada Guriceel, ayna sababeen qax iyo xaalada dhibaato iyo foodo. Wuxuu sheegay inay saaki soo dagaalgeliyeen ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween oo qaarkood la qabtay. Wuxuuna sheegay in maleeshiyadii Ahlusunna Waljamaaca uu firxadkooda u baxay miiga, balse goobjoogayaal ku sugan gudaha Guriceel ayaa markaasi sheegay in rasaas goosgoosa laga maqlayo gudaha magaalada, taasoo u dhexaysa ciidanka Galmudug iyo sidoo kaleba kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa intooda badan isugu tegay xerada jaamacadda magaalada Guriceel, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guutada 15aad iyo guutada 27aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan inta badan xaafadaha magaalada Guriceel, waxaana weli taagan cabsi maadaama ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin qayba ka mid a magaalada. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in wax lala yaabay ay tahay in Sheekh Bashiir uu isku mid ka dhigo mushrikiin iyo ahlu tawxiid. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulul u soo diray guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasoo dhowaan sheegay in Al-Shabaab iyo Ahlusunna Waljamaaca ay isku mid yihiin. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in Sheekh Bashiir uu isla meel dhigo Al-Shabaab iyo Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku kala sheegay inay kala yihiin mushrikiin iyo ahlu tawxiid. Waxaan aada ula yaabay hadalkii kasoo yeeray Sheekh Bashiir ee ahaa in Al-Shabaab iyo Ahlusunna ay isku mid yihiin. Runtii waa wax laga xumaado. Al-Shabaab waa dad ahlu tawxiid ah, haba ku qaldanaadaane in ay daadiyaan dhiigga muslimiinta. Suufiyadana waa mushrikiin cad oo aan wax cudurdaar ah lahayn, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys.
Wuxuu sheegay inay jireen hogaamiyaal muslimiin ah oo daadiyey dhiigga muslimiinta, kuwaasi oo aan lagu tilmaamin inay yihiin mushrikiin, sida uu hadalka u dhigay. Suufida waxay caabudaan qabuuraha, si toos ah ayay Ilaahay wax ula wadaajiyeen, xataa ta'wiil ma lahan, isku midna maahan iyaga iyo Al-Shabaab oo iyaga macsi bis sameeyey, balse ma jirto cid Al-Shabaab ku tilmaamtay inay mushrikiin yihiin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xasan Daahir Aweys ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in ay isku meel wada joogaan oo ay hal hay-ad ka wada tirsan yihiin Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somow, isagoo Somow ku tilmaamay inuu yahay nin mushrik ah, halka uu Sheekh Bashiir ku eedeeyey inuu difaacan laayahay fikradda uu aaminsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlayay xiisadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in wadaadada gacanta ku dhiga magaaladaasi ee Ahlusunna ay la mid yihiin Al-Shabaab, taas oo carab badan ku abuurtay culimmada dariiqada suufiyada ee Ahlusunna oo aad ula dagaalama fikirka Al-Shabaab. In qof sheeganaya hoggaanka culimmada Soomaaliyeed uu kasoo yeero war ah in Ahlusunna iyo khawaarijta dadkeena dhammaysay ay isku mid yihiin waa arrin yaab leh oo lala fajaco. Waxaan leenahay Sheekh Bashiir, warkaas waa mid kugu kooban keliga, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sidoo kale afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Somow ayaa sheegay in guddoomiyahooda Sheekh Bashiir uu haysto fursad uu ku sixi karo qaladkii ka dhacay, isagoo ka dalbaday in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo. Sheekh Bashiir, hadalkaas adigana kuma qalmo, cid kalena kuma matashid. Waxaad ka mid tahay hoggaanka culimmada Soomaaliyeed, waxaad kaalin weyn ka qaadan kartaa in dadka la kala celiyo, laakiin haddii adigu aad xukun rido ninka shiiqa ah kalaankii afkiisa ka soo baxa fadwo waaye, ayuu yidhi Sheekh Somow. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xil cusub u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xil u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe kadib markii uu fashilmay iskudaygii loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya. Magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay dhowaan gaareen isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii muddada u dhexeeyey ee ka dhashay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna xilkaasi u magacaabay Yaasiin Farey. Khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa muddo socday, waxaana ugu dambeyn loolanka ku adkaaday Farmaajo, iyadoo taliyaha NISA uu sii hayay Yaasiin Farey ilaa laga soo magacaabayo taliyo kale oo aan la ogeyn xilliga ay dhaceyso. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la rumaysan yahay inay cadaadisay dowladda Qatar kadib socdaalkii uu ku tegay dalkaasi, taasi oo horseeday inuu ugu dambeyn la heshiiyo Farmaajo oo uu oggolaaday inuu ka tanaasulo xilkii uu u magacaabay Bashiir Goobe. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u dhignayd sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegta uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha tobanaad 2021 ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, isagoo u rajeeyay inuu xilkiisa eebbe u fududeeyo. Dhinaca kalena daawadayaal haddaynu egno, guddi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi wasiire ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u xil saaray inay hogaamiyaan gurmadka lagu samato bixinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale. Wafdigaasi ayaa u kuurgalaya xaaladaha nololeed ee dadka reer Jubbaland oo abaaro adag wajahaya, waxayna la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga abaaraha ee Jubbaland oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan heerka iyo saameynta abaartu ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaanada maamulkaasi. Wafdiga ayaa sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland gaarsiiyey deeqa dawo ah oo hordhac u ah gurmadka ee dowladda federaalk Soomaaliya u qoondeysay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee reer Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Oo maalin ka hore ka hadlay abaarta ku dhufatay deegaanada Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kaalin ka qaataan gurmadka walaalahooda ee abaaruhu daashadeen ee haatan wajahaya xaaladaha adag. Sidoo kale hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu yeeray inay deg deg ugu gurmadaan dadka abaaruhu aafeeyeen ee ku nool Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada kale ee dalka ee abaaruhu saameeyeen. Gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleba Gedo oo la isku yidhaahdo Jubbaland waxaa ku dhufatay abaar xoog leh, maadaama si fiican aysan ugu di'in xilli roobaadyadii u dambeeyey, waxaana ku nafwaayay abaarta duunyo aada u badan, iyadoo nolosha dadkana aada looga deyrinayo. Dadka sida dhow ula socda xaaladda Jubbaland waxay qabaan in cunaqabateyntii dhaqaale iyo xayiraadihii duulimaadyada diyaaradaha ee dowladda dhexe ee saartay Jubbaland intii uu jira khilaafkii Farmaajo kala dhexeeyey Axmed Madoobe ee saameyn xun ku reebtay shacabka ku nool gobolada Jubbooyinka. 2 maalin ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka sheegay in khilaafkii kala dhexeeya dowladda dhexe uu si weyn u saameeyey dhismaha dowladnimada Jubbaland, bixinta adeegyadii looga baahnaa maamulkiisa iyo daadejinta nidaamka dooliga ah, balse hadda uu qorsheynayo in wax badan uu ka bedelo hanaanka maamul ee ka jira Jubbaland. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.